Warbixintan waxay ka kooban tahay waxqabadka xafiiska waxbarashada heer deegaan, waxqabadkii bahwadaagtii hay'adihii gaarka ahaa iyo hay'adihii aan dowliga ahayn, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka waxqabadkoodii, kuliyadaha tababarka barayaasha iyagana. Hadafka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida waxaa weeye in bulshada dowladda deegaanka Soomaalida la gaarsiiyo waxbarasho taya leh si loo helo muwaadiniin leh aqoon, karti, shaqo gudasho, dareen wadaninimo, islamarkaana aaminsan dimuqraadiyad, lehna aragti horumarineed sanadka 2030-ka. Hadafka waxaa weeye bahda waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida oo adeegsanaya cudud waxbaratay iyo kheyraadka ay haysato ayaa waxay fidinaysaa fursadaha helitaanka waxbarasho oo tayadeeda la sugay oo ay sinaan iyo ka qaybgal ku dheehan tahay, islamarkaana lagu saleeyey daraasaad iyo cilmi baaris si kor loogu qaado horumarka bulshada iyo kobcinta af Soomaaliga, taasoo lagu gaarsiinayo dimuqraadiyad iyo maamul suuban. Xafiiska waxbarashadu ama guud ahaan waxbarashadu waxay leedahay lix tiir. Tiirka ugu horeeya waa gaarsiinta waxbarashada, in la gaarsiiyo usinaanta iyo hufnaanta waxbarashada. Tiirka labaad waa xoojinta qaab dhismeedka waxbarashada. Tiirka saddexaad, kor u qaadidda tayada waxbarashada. Tiirka afraad, waxbarashada dadban. Ka shanaad waa xaqiijinta tayada waxbarashada. Tiirka lixaad waa horumarinta farsamooyinka iyo aaladaha casriga. Tiirka ugu horeeya, gaarsiinta, waa inta badan midka xoogga la saari jiray deegaankeena, in iskuulo la dhiso, la ballaariyo, waxbarashada meelo badan la gaarsiiyo. Wax badan baa laga qabtay, laakiin dhanka hufnaanta iyo howlaha kale la xiriira tayada waxbarashada ayaa weli gaabis ka jiraan. Qaab dhismeedka xafiiska markaynu eegno, xafiisku wuxuu leeyahay madax xafiiseed, saddex ku-xigeen iyo 18 waaxood. 18-ka waaxood lix ka mida waa taageero, 12 waa waxyaha muhiimka. Halbeegyada waxqabadka muhiimka markii la eego way fara badan yihiin, laakiin haddii aanu soo qaadano kuwa ugu muhiimsan, midka ugu horeeya waa xaddiga waxbarashada barbaarinta carruurta oo markii hore taagnaa 25% ama 25%, loona qorsheeyey in la gaarsiiyo 32. Waxqabadkiisuna hadda wuxuu marayaa 29. Xaddiga diiwaangelinta guud ee dugsiyada hoose oo koowaad ilaa lixaada wuxuu taagnaa 69. Qorshuhu wuxuu ahaa 74 la gaarsiiyo, 71 maraya. Xaddiga diiwaangelinta guud ee dugsiyada dhexe toddobaad ilaa sideedaad wuxuu taagnaa 30. Qorshuhu wuxuu ahaa in la gaarsiiyo 38%, wuxuu gaaray 35%. Xaddiga diiwaangelinta guud ee dugsiyada sare sagaalaad ilaa 12aad wuxuu ahaa 20%. Waxaa loo qorsheeyey in la gaarsiiyo 26%, haddana wuxuu taagan yahay 23%. Xaddiga dhamaystirka ardayda fasalka lixaad qorshuhu wuxuu ahaa 48%, baselineka ama gundhigu wuxuu ahaa 48%. Bartilmaameedka ama qorshuhu wuxuu ahaa 55 la gaarsiiyo, wuuna qabsoomo 55%. Xaddiga dhamaystirka ardayda fasalka sideedaad, ardayda sideedaadka da-doodu gaadhay ee la raba inay dhamaystirtaan fasalka sideedaadka, qorshuhu wuxuu ahaa 35 in la gaarsiiyo iyadoo laga qaadayo 23, waxaa qabsoomay 29%. Xaddiga dhamaystirka ardayda fasalka 12aadka gundhigiisu wuxuu ahaa 17%, waxay ahayd in la gaarsiiyey 28%, waxaa qabsoomay 24%. Ka kale waxaa weeye isku dheelitirka fasalka iyo ardayda dugsiyada barbaarinta carruurta ama oo classka loo yaqaano. Markii hore waxay halkii fasal 93 arday baa dhiganaysay, heerka aan marayna kaasuu ahaa. Bartilmaameedkan waxaa weeye tirada ardayda halkii fasal dhigata 93 in laga soo yareeyo oo 73 la keeno ayuu qorshuu ahaa. Waxaa la gaarsiiyey halkii fasal 81 arday oo ardayda barbaarinta inay dhigtaan waa lasoo dhimay. Isku dheelitirka ardayda iyo fasalka dugsiyada hoose ratio wuxuu ahaa halkii fasal 89 bay ahayd bilowgii. Qorshuhu wuxuu ahaa halkii fasal in la gaarsiiyo 75 arday, waxaa qabsoomay halkii fasal 77 arday. Isku dheelitirka fasalka iyo ardayda dugsiga dhexe 69 buu ahaa halkii fasal. Qorshuhu waxaa in la gaarsiiyo 55, waxaa la gaarsiiyey hadda aan maraynaa halkii fasal si guud deegaanka marka laisku celceliyo halkii fasal 61 arday ayaa fadhiisanaysa. Way kala duwanaan karaan oo goobaha qaarkood way ku yaraan karaan, waa average kan maadaama deegaanka o dhan la cabirayo, meelaha qaarkoodna way ka badan yihiin tirada, laakiin kan waa averageka. Ka kale waa isku dheelitirka Fasalka iyo ardayda dugsiga sare. Si dugsiga sare sanadka bilowgiisu wuxuu taagnaa halkii fasal 70 arday baa dhiganaysa deegaanka marka isku celceliyo. Qorshaha annaga wuxuu ahaa in 10 lasoo dhimo, 60 la gaarsiiyo. Waxaan ku guuleysanay 67 in la gaarsiiyo. Farqiga wiilasha iyo gabdhaha dugsiyada hoose u dhexeeya, wiilasha ayaa ka badan si guud tirada markii la eego ardayda gabdhaha. Marka farqiga u dhexeeya in lasoo yareeyo, markii hore 0.74 buu ahaa, in la gaarsiiyo 0.77 oo 1 to 1 lasoo gaarsiiyo. Marka 0.75 ayaa la gaarsiiyo, lagu guuleystay. Sidoo kale farqiga wiilasha iyo gabdhaha ee dugsiyada dhexe markii la eego, bilowga sanadka wuxuu taagnaa 0.65, waxaa qorshaysnaa in la gaarsiiyo 0.77, waxaa lagu guuleystay in la gaarsiiyo 0.75. Waxaynu eegi si kooban mashaariicda xafiiska. Qaybta ugu horeysa waa dhismayaashii dhammaaday ee la howlgeliyey sanadkan. Waa dugsiyada sare ee Kudumbuur, Hadhagaala, Godgod oo dabayaaqadii sanadkii hore soo dhammaaday la howlgeliyey. Hoolka shirarka ee kuliyadda Doolaado, xafiiska gudihiisa qeybta warbaahinta xafiis loo dhisay oo ku dhex yaala xafiiska waxbarashada, deerka xafiiska waxbarashada iyo bakhaarka xafiiska waxbarashada uu leeyahay deer loo sameeyey. Dugsiyada sare ee Feerfeer iyo Birqod oo tayaxumo ku timid oo dib loo dayactiray. Dugsiga sare ee Bilcilbuur sidoo kale isna dayactir lagu sameeyey. Dhismayaasha dhammaaday ee aan shaqada bilaabin waa afar. Dugsiga hoyga ee Afdam wuu dhammaaday dhismihii, laakiin waxaa ka dhiman laydhgelin, biyogelin loo sameeyo iyo qalabkii uu ku shaqayn lahaa dugsiga. Sidoo kale dugsiga hoyga Gunagado ayaa la mid ah. Dugsi sare oo ay noo dhistay dowladda Oromiya, dowladda deegaanka Oromiya, oo modelka aan u bixinay oo isna dhammaaday baa jira. Dugsigaa waxaan ku wareejinay jaamacadda Jigjiga. Shaqadan wuxuu bilaabaya 2016-kii. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno sida model deegaamada kale. Markaan eegna 2015-kii imtixaanka 2014-ka la galay, dugsiyada ugu badnaa ardayda ay ka baaseen dugsiyada jaamacadaha gacanta ku hayaan bay deegaamada kale. Marka deegaankiina arrintaa ma jirin. Wadahadalan jaamacadda la sameynay, si guud inay ula wareegaan baan ku heshiinay dugsiga. Howlihii diyaargarowgana hadda meel fiican bay marayaan. 2016-kan inuu shaqada bilaabo oo dugsigii annagu aan gacanta ku haynay ee modelka la dhihi jiray ayaan totally ku wareejinay jaamacadda inay iyagu la wareegaan. Sidoo kale dugsiyo aan jaamacadaha ku wareejinay baa jira magaalada Jigjiga, Dhagax Buur, Qabridahar iyo Goday, oo jaamacadaha Jigjiga iyo jaamacadda Qabridahar ay naga caawiyeen. Jaamacaddan Dir Dhabana waxaa noo socda wadahadal iyagana inaan ku wareejino dugsiyada Shiniile ku yaala iyo gobolka City qaybo ka mid ah. Mashruuca dugsiga sare ee Qoloji iyo dugsiga hoose dhexe Qoloji, hay-adda UNICEF baa gacanta ku haysa oo dhisaysay. Isagana howlihii qalabkii wixii baa ka dhiman, wuu dhammaaday. Kuwa waa sawiradii dugsiyadii hoyga Afdam iyo Gunagado ood ka arki kartaan. Qodobka kale waa dhismayaasha sida fiican u socda ee gabagabo ku dhow. Waa sagaal dhisme oo dugsiyadii hoyga ah, oo sideed dugsiyo hoy ah iyo dugsiga sare ee Goday ee levelka loo yaqaano dhismihiisu isagana socdo, oo rajeynayno inay ku dhammaadaan rubaca koowaad ilaa rubaca labaad sanadka 2016-ka. Meelo fiican bay marayaan. Dhismayaasha taagan ee hadda aan shaqo ka soconin, markii laga reebo guryahan Qabridahar, inta kale way taagan yihiin. Guryaha wiilasha Doolo-Addo, kuliyadda barayaasha Doolo-Addo iyo guryaha gabdhaha waa laba dabaq, mudday taagan yihiin. Dhibaato xagga la xiriirta qandaraaslaha ayay u taagan yihiin oo jiitanka dhinaciisa dhinacooda ayuu ka jiraa. Wadahadal baa noo socda, digniin waa la siiyey. Go-aankii kolley kama dambaysta inaan ka qaadan bay noqon doontaa hawshan maadaama ay jiitantay. Midka saddexaad waa guryaha gabdhaha loo qorsheeyey ee Qabridahar, kuliyadda barayaasha Qabridahar. Isbedelkii ka hor buu soo bilowday. Caqabado badan baa mashruucan qabsaday oo xagga qiimaha iyo isbedelo badan oo ku yimid, laakiin hadda waan ka heshiinay, heshiisna waan galnay. Hawshiina hadda inuu dib u bilaabo ayaan rajeynaynaa Hamley iyo Naase. Qodobka kale waa dugsiga hoyga Gordamole. Mashruucan dhibaato la xidhiidhay shirkaddii gacanta ku haysa darteed heshiiska waa la buriyey, dib baa loo dhejiyey. Tartankii baa hadda socda qandaraaska, marka kaana saas u taaganya.
Waxaa jiray shan dugsi sare, lix dugsi sare oo quarterkii ugu dambeeyey golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida uu u ansixiyey dayactir iyo ballaadhin. Waxaa ugu horeeya dugsiga sare ama hoyga Wardheer oo muddo iska dayacnaa. Dugsigaas heshiis baan galnay, shaqadiina waa la bilaabay. Lacagtana waxaa laga soo bixiyey miisaaniyadda kabista, miisaaniyadda kaydka ee heer deegaan. Dayactirka dugsiga sare ee Jigjiga, Wajaale, Erar, dugsiga sare ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Goday iyo dugsiga sare ee Hargeele, kood baa loo ansixiyey. Miisaaniyadda xafiiska ayaan u wareejinay, heshiiskii waan galnay, horumarintiina waxaan bixinay toddobaadkii hore, shaqadiina waa la bilaabaya.